بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkeennii 44aad ee fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo guda jirnay dagaalkii Uxud ee gaaladii Quraysh ay dooneen inta Maka ka soo tageen inay Madiine ku qabsadaan, nebiguna uu uga hortagay meesha leeraa Uxud, ee halkaas dagaal culus uu ka dhacay oo muslimiinta rasuulku hoggaaminaya iyo gaaladii uu dhex maray. Waxaan soo sheegnay xoogaa dhimasho badan inay islaamka maalinkaas gaartay iyo dhaawac fara badan, sababtoo ah khilaaf ay rag amarkii rasuulka khilaafeen oo meeshii uu fariisiiyey ay ka tageen. Markii intaasi ay dhacday, waa tii aan soo sheegnay Abu Sufyaan inuu qayiyo uu yiri: "Aaway Moxamed? Ma nool yahay? Abubakar ma nool yahay? Cumar ma nool yahay?" Kabacdina uu ku dhawaaqay sanamka Hubal leeraahow kor noqo. Markaa nebigu uu yiri ha loo jawaabo, oo uu Sayid Cumar u jawaabay. Markii dambe Hubal kor noqo uu yirina, asxaabta u jawaabeen oo yidhaahdeen: "Allahu aclaa wa ajal." Kabacdina waa tii uu yiri: "Sanamka Cuso leera ayaan leenahay, idinkuna Cuso ma lihidin." Waa tii uu nabigu yiri u jawaabo, oo ay asxaabtii ay markaas ugu jawaabeen: "Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum." Marka intaas kabacdi Abu Sufyaan waa tii uu dhawaaqay oo Sayid Cumar u dhawaaqay. Markuu u dhawaaqo u tagana, uu wuxuu ka codsaday Abubakar, ninka la yidhaahdo, inuu u sheego Nabi Maxamed inuu nool yahay in kale. Sayid Cumar wuxuu yiri: "Waa nool yahay." Markaas ayaa Abu Sufyaan oo gaal ah wuxuu ku yiri: "Adigaa iiga run badan ninka la yidhaha Ibnu Qamia oo ii sheegay inuu Maxamed dilay." Intaas markay dhacday kabacdi, Abu Sufyaan wuxuu yiri ballan kaluu qaato, maadaama xoogaa maalinkaas guul uu helay oo dadkii asaga ka dhintay ay ka yaraayeen kii islaamka ka dhintay, xoogaa faankii ayaa lasii tagay. Markaasu ayuu wuxuu yidhi: "Ina mawcidakum Badrun alcaama almuqbil." Annaga ballantiina oo aniga adinka noo dhaxaysaahe waa meesha leeraa Beder oo sanadka soo socda. Markaas ayaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Asxaabta waxaa ku tiraahdeen." Nin asxaabta wuxuu ku yidhi: "Qul nacam, huwa baynana wa baynaka mawcid." Waa ballanteenna anaga iyo adiga noo dhaxaysa, sanadka dambe halkaasaan iskugu imaanaynaa. Intaas kabacdi waa la kala tegay. Markii la kala tago, gaaladii Quraysh ay laabteen oo Maka u laabteen, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtii wuxuu ku yidhi: "Waa in la hubiyo Quraysh maanta xoogaa guul yaray gaareen, waxaa dhici karta inay qalbiga ka soo gasho inay Madiine usoo laabtaan oo ay hore usii socone." Nabigu Sayid Cali bin Abi Taalib ayuu wuxuu yidhi: "Ka daba tag oo eeg ciidankooda. Haddii uu, wuxuu yidhi, ay fardaha hogaansadaan, geelina ay koraan oo gaadiid ka dhigtaan, nimankaasi Maka ayay u socdaan. Haddii ay, wuxuu yidhi, fardaha koraan, geelana ay kaxaystaanna, Madiinay u socdaan. Ilaahay baana ku dhaartay, hadday Madiine usoo laabtaan waa aan ka hortagayaa, waana la dagaalamaya," huu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sayid Cali marka uu ka daba tagay wuxuu arkay inay fardihii hogaansadeen, geeliina ay koreen oo markaas Maka ay aadeen. Kabacdi intaas kabacdi waxaa dhacay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dhex maray dadkii asxaabta ahaa oo dhintay ama oo dhaawacmay, ayaa asxaabtii ay dhex mareen oo kale eeg eegayeen. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Zayd binu Thaabit, asxaabiga la yidhaahdo, ayuu wuxuu ku yidhi: "Zaydow, waxaad raadisaa asxaabiga la dhihi jiray Sacad binu Rabiic oo dhaawac uu soo gaaray. Sacad binu Rabiic haddii aad aragtid," nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "faqra'hu mini salaam, aniga salaam iga gaarsii," yiri. Horta waxaana ku tiraahdaa rasuulka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Kayfa tajiduka?" See tahay ku dhahu yiri. Nabigu wuxuu ku leeyahay: "Sidee tahay? Xaalkaagu see yahay? Bal caafimaadkaaga ka waran, waa adiga dhaawacmaye." Zayd binu Thaabit marka wuxuu yidhi: "Amarkii rasuulkan qaatay, waan raadiyey, dadkii ayaan dhex maray. Sidaan dadkii ayaa u dhex marayay ayaan waxaan la kulmayuu yidhi Sacad binu Rabiic oo nafti ugu dambaysa ay ku jirtoo dhimo raba, oo 70 dhaawac ku taalloo seef lagu garaacay iyo waran lagu dhiftay iyo intuu nebiga iyo asxaabta iyo islaamka difaacayay, isagoo dhaawac 70 nabar ku yaalaan oo seef iyo waran iskugu jiraan.
Ayaan la kulmo noloshii ugu dambeyday ku sugan. Markaas ayaan waxaan ku iri yidhi: yaa Sacad, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yuqri'uka asalaam, Ilaahay rasuulkiisii ayaa ku soo salaamaya, wayaquulu laka akhbirnii kayfa tajiduka, wuxuuna ku soo yiri ii sheeg sidee xaaladaada ka waran, sidee tahay, maxaad dareemaysaa? Markaas ayuu Sacad wuxuu ku yidhi: wa calaa rasuulillaahi asalaam sala allahu caleyhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisii nabadgelyo korkiisa ha ahaato oo salaami ha gaarto, waxaad ku tiraahdaa: yaa rasuula Allah, ajidu riixa aljanna, rasuulkii Ilaahayow, waxaan helayaa oo dareemayaa oo iisoo carfaysa jannada udaygeedii iyo carafteedii ayaan dareemayaa ku dheh. Waxaana kaloo aniga dadkayga ku tiraahdaa, huu yidhi, qoladaydii Ansaar, qabiilkayga Ansaar, waxaa ku tiraahdaa: laa cudra lakum cinda Allah in khulisa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa fiikum caynun tatrif. Waxaa ku tiraahdaa, huu yidhi, Ansaar, tolka aan ka soo jeedo ree Ansaar, wax cududaara ma haysataan, Ilaahay agtiisa wax cududaara kama heli doontaan haddii Ilaahay rasuulkiisa la gaaro oo dhib la gaarsiiyo, ayadoo il oo qoyanba inku jirto oo nafiba inku jirto oo ishiinu inta ay qoyan tahay ama wax aragto. Haddii Nebi Maxamed cadowgu gaaro oo nabar la gaarsiiye wax gaaraan, Ilaahay agtiisa cududaar idiinma yaalee, rasuulka difaaca ayuu ku yiri Sacad. Markaasna waa uu dhintay. Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo. Sidoo kale dadkii oo dhaawac ahaa ayaa waxaa laga dhexelay nin la dhihi jiray Al Usayrim, oo magaci naynaastiisu ahayd Al Usayrim, magaciisana loo yaqaanay Camar binu Thaabit. Ninkaas isagoo sidoo kale naf yar ay ku jirto ayaa dadkii dhaawac ahaa laga dhexelay maalinkaa dhaawacmay. Marka waxaana asxaabtu dhowr jeer ayay Usayrimkaas ku yidhaahdeen: war soo Islaam, waana uu diiday islaamka, Muuse soo islaamin markaas ka hor. Marka markii la arkay maalinkaas isagoo dagaalka soo galay oo dhaawaca ayaa waxaa lagu yiri: war maxaa ku keenaa layidhi Usayrimow, adigoo islaamka diidanaan kugu ogeyne, maxaa ku keenay? Ma ladii jaaa bik, maxaa ku keenay? Axadabun calaa qowmika am raqbatun fi lislaam? Ma qoladaada iyo qabiilkaagaad u tacasubayso, qabyaalad ayaa ku keento ree Ansaar iyo ree Madiino maadaama dagaalka ku jiraan, adiguna sidaas miyaad u timid, mase waxaad u timid islaamka jacayl aad jeceshahay oo islaamkii aad jeclaatay? Markaas ayaa wuxuu yidhi: bal raqbatun fi lislaam, islaamka jacayl aan u qabo iyo rumayn aan rumeeyey ayaan u imiduu yidhi. Aamantu billaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisii ayaan rumeeyuu yidhi. Marka umaana imaan qabyaalad, umaana imaan ayuu yidhi. Waana huma qaataltu maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama xataa asaabanii maa tarown. Kabacdina jacayl islaamka aan u qabaan u imid, Ilaahay rasuulkiisi aan rumeeyey, waana Ilaahay rasuulkiisa micigiisa ayaan dagaalamo aan difaacayay ilaa dhaawaca a aragteen uu igaaray ayuu yidhi. Markaas waana uu dhintay. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa nabigu wuxuu ku yidhi: huwa min ahli ljanna, ninkaasi waa ahlu janno ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wama Abu Hureyra markuu ka sheekeynayo wuxuu yidhi: walam yusalli lilaahi salaatan qadu, hal salaadna Ilaahay uma tukan ninkaasi. Oo waxa weeye macnaheedu hadda markii uu soo islaamayba dagaalkan ayaa la galay. Dagaalkan markii la galayna isagoonba waqtigu ku tukaday jaanis kala helin jihaadka ayuu ku dhintay. Ilaahay jannatu firdowsa ka thawaabiyo. Sidoo kale waxaa dadkii dhaawac ahaa laga dhex helay ninkii la dhihi jiray Qusmaan. Qusmaan wuxuu ahaa nin oo aada gees u ah, dagaal culus ayuu gala maalinkaas oo islaamka ayuu la socday, ilaa 7 iyo 8 gaal uu dilay. Markii uu dhaawacmay ayaa tolkiisii waxay u qaadeen daarta ninkii ee reer Bani Dhafar, gurigooda ayay u qaadeen. Muslimiinta ayaana u bishaareeyey. Markii loo bishaareeyo layidhi waad liibaantay, oo la moodayo inuu Islaam u dagaalamayay, ayaa wuxuu ku yidhi: wallaahi in qaataltu ilaa can axsaabi qowmi, ilaah baan ku dhaartaye anigu umaanan dagaalamin wax kale, tolkayga sharafkiisaan difaacayay, wax kaloon u dagaalamay ma jiraanu yidhi. Reerkayga sharafkiisaan difaacayay maahane Islaam iyo midna maana dagaalaminoo walowlaa daalik maa qaataltu, haddaanan difaaci lahayn reerkayga iyo sharafta uu leeyahay iyo qabiilkayga maanan dagaalameen ayuu yidhi. Markii oo dhaawici kusoo daraadana waa uu isbireeyey, madaxuu hore haf iskaga siiyey. Markaas ayaa rasuulka loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Huwa min ahli nnaar, waa ahlu naar ayuu yihi suubanuhu sala allahu alayh wasalam ninkaasi. Marka waxaad dareemi kartaa qofkii u dagaalamay qabyaalad iyo tacasub iyo qabiil qabiil meesha xaalkiisa uu ku dambeynayo. Ninkaasi Ilaahay xataa khaatimadiisii waa uu ka hoojiyo, hadda islaamba maba uusa ahayn markii hore, laakiin xataa asxaabtii waxaa la tusay meesha uu ku dambeeyey saan loogu kadsoomin, ilaa uu dhaawiciyo wixii soo gaaray u adkaysa waayey. Markaas waa ka isdilo, madaxa iska jaray. Marka qofku haddii u dagaalamo qabyaalad meel xun ayuu ku dambeynayaa, xataa haddii uu muslim yahay. Aakhirka waa laga yaabaa jannada inuu galo, laakiin marka hore khatar wey hadduu qabyaalad inta ku dagaalamo uu ku dhinto. Maanta waxaa laga yaabaa dadkeena Soomaalida in ay haddii qabyaalad la sheego uu qofku safka hore taagan yahay oo uu jecel yahay inuu dad kaloo walaalihiisa muslimiina inuu madaxa ka soo jaro. Marka hala iska ilaaliyo dagaalka lagu dagaalamayo yaa tolahay, yaa ree hebelahey, ee dad muslimiina dhiigooda lagu daadinayo, hala iska ilaaliyo. Khaatumo xumo ayuu leeyahay, ma ahan wax Ilaahay uu ogol yahay, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ogol yahay, diinteennu waxay ogoshahay ma ahan, waa khatar wey. Marka waa aragnay labada nin oo asagoo nin uusan hal salaad tukan inta islaamka soo galay uu dagaalamo, uu islaamka difaacaya iyo rasuulka suuban sala allahu aleyh wasalam, ahlu jannu nabigu yidhi. Ninka toddobada gaal dilay iyo sideedda gaal ee yidhi tolkaygaan difaacayana ahlu naar ayuu noqday, waana ka muuqato hadda waaba isgowraca markii dambe. Waxaana meeshaas kaloo nooga cad qofku sidiisaba hadduu isdilo, xataa hadduu islaam yahay, waa dembi weyn oo kabiire ah, waana isagaa ugu horreeya wax oo cadaabka gala. Sababtoo waxa weeye waxyaalaha hadda la isku qarxinayo iyo dilka la isdilayahay ma ahan Ilaahay wuxuu ka raali yahay. Xadiid saxiixulbukhaari ayuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu fii yadih yatawaja'u biha fii naari jahannama yowma alqiyaama, oo kama qala sal alay wasalam. Qofkii naftiisa dilo bir ku dila, birtaas gacantiisa ayay ku jiraysaa maalinka qiyaamo, markaasuu jahanamo dhexdeeda caloosha iskaga dooxdooxaya oo isku dilaya. Qofkii wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam sun iscabsiiyana maalinka qiyaamo jahanamo dhexdeeduu suntaas ku cabaya. Qofkii meel dheer iska soo tuuro, guri ama iska soo rida ama maaragtay meel iska soo tuuro ama gaari iska tuurana, asna maalinka qiyaamo naartuu sidaa iskugu tuurayaa. Marka waxa weeye qofku hadduu isdilo ama ha isqarxiyo ama dhaawac kale ha isgaarsiiya, mar hadduu qofku naftiisa uu dilo ahlu naar wey. Waxaa kaloo asxaabtii laga dhex helay nin kale oo yahuud ahaa, oo yahuuddii reer Bani Thaclaba ka mid ahaa, ayaa markii islaamku ay asxaabtii rasuulku ay soo baxeen oo Madiine inta ka soo baxeen ay Maka soo aadeen, macnaha Madiine inta ka soo baxeen ay Uxud soo aadeen oo ay yidhaahdeen aan ka hortagna gaalada Quraysh intaysan noo imaanoo Madiine noo imaanoo magaaladeena naga qabsan, ayaa ninkaani yahuud uu la hadlo wuxuu yidhi: war yahuuday, ka qaybgala dagaalkaas, dani inkuguma jirta in Quraysh ay qabsato Madiine ee Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa u hiliya oo dagaalka ka qayb gala. Markaas ayaa waxay yidhaahdeen, maxaa yeele waa heshiiskii nabiga yahuud ay ku heshiyeen markii dastuurka ay qoranayeen, haddii cid kale ku soo duusho inay isla difaacaan. Markaas ayaa waxay yidhahdeen yahuuddi: maanta waa maalin sabtiya, maantay waa maalin sabtiyo, annaga dagaal iyo midna ma geli karno. Markaas ayaa wuxuu ku yidhi: laa sabta lakum, wax sabti leeraa ma jiraan, xaalad culusaa jirta magaaladiinii ayaa niman reer Makaad ah oo Maka ka yimid ayay doonayaan inay qabsadaan. Marka seeftiisii iyo qalafkiisii ayuu qaatay, markaas ayuu dagaalkii wax ka galay ilaa uu ku dhinto dagaalkii Uxud. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa loo sheegay, markaas wuxuu yidhi: Mukhayriiq khayru yahuud, Mukhayriiq ninka la yidhaahdo yahuud ninka ugu khayrka badan weeyo, ninkaasi waa uu soo islaamay, jihaadkaasuu ku dhintay sida kutubta siiruhu ay sheegaan. Intaas kabacdi waxaa la isku keenay dadkii shuhadada ahaa ee maalinka dagaalkaas ku shahiidoobay iyo aaskoodii. Markii la soo aruuriyo shuhadadii la isku keenay ayaa nabigu uu dul yimid calayhi salaatu wasalaam dadkii muminiinta maalinka dagaalka ku dhintay. Markaas ayuu rasuulku wuxuu ku yidhi: ana shahiidun calaa haaulaa inahu maa min jariixin yujrax fillaah ilaa wallaahu yabcahuhu yowma alqiyaama. Anigu, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwaan markhaati waxaan uga ahay mid kasta oo la dhaawacay Ilaahay dartiisa lagu dhaawacay. Hadda qofkii oo qabyaaladii kaas waa ka bax, qofkii Ilaahay dartiisa lagu dhaawacay maalinka qiyaamo ayaa Ilaahay soo bixi doonaa, yadmaa jarxuhu, dhaawiciisu asagoo dhiig ka da'ayo, allownu lownu dam Wariixu riixu lmisk, midabku waa midab dhiig, xagga caraftana waa miski oo kale ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkii asxaabta ahaa qayb ka mid ah ayaa waxay u qaadeen dadkii ka dhintay Madiine. Nabiguna wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam in la soo celiyo oo meesha ay ku dhinteen lagu aaso, aanana la dhaqin. Maxaa yeeley qofka oo shahiidka oo shahaadadii runtaad ku shahiidoobay oo jihaad runa ku dhintay lagumana tukado, lamana mayro. Laakiin maanta waxyaalo fara badan oo islaamka dhexdiisa laga sameynayo ee dad oo islaamkii laynaya laleeyahay lagumana tukanayo, lamana mayranayo. Hadda taas waxa weye waa Khaatumo xumo Ilaahay ugu sii daro. Markii hore ayagooba dhiig muslim daadinayay ayaa haddana salaadii iyo laga sii ilaaliyay wixii waajibka kale oo ay lahaayeen. Nabigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam meeshooda in lagu aaso, dharkoodii ay ku dhinteen oo ku shahiideen in lagula aaso. Markii laga reebo wixii hub ihaa iyo qalab militariya xiraayeen in laga siibo, kabacdi wixii kalena laba labo loo aaso. Maxaa yeele farahay ka bateen markaas godadkii wixoo dhana la kala gaari waayey. Laba labo iyo saddex saddex ayaa la iskula aasaya hal god. Waxaa laga yaabaa labadii nin in la kulmiyo hal mar lagu aaso inta loo waayay wax kale. Markaas nabigu wuxuu weydiinaya calayhi salaatu wasalaam, ayuhum akthar akhdan lilqur'aan, kee qur-aanka aqoo og. Markii loo sheego midna kaas ayuu hormarinayo, nabigu qiblada kaas ayuu sii xijinayay. Markaasuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ana shahiidun calaa haaulaai yowma alqiyaama, kuwaan maalinka qiyaamo aniga u markhaati u ahaa sala allahu alayh wasalam uu nabigu lahaa. Waxaa la iskula aasay Cabdulaahi binu Camar binu Xaraam oo Jaabir binu Cabdillahi aabihiisa iyo ninkii la dhihi jiray Camar binuljamuux, hal qabriya lagu wada aasay. Maxaa yeele laba ninoo aada isu jecel ayay ahaayeen. Marka asxaabtu waxay waayeen ninkii la dhihi jiray Xandala oo uu dhalay ninkii nabigu uu faasiq u beexiyo islaamka soo weeraray wiilkiisi oo laakiin muslimiinta la socday, meydkiisi ayay waayeen. Mar dambe ayay heleen, meel ayay ka heleen ayadoo biyo ka dhibcayaan oo biyo ka hoorayaan. Markaasaa rasuulka loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu nabigu wuxuu yidhi, malaa'igtaa mayrtay ninkaas, malaa'igta ayaa dhaqday ee ha la weydiiye shanigiisa, bal ha laga warsado. Xaaskiisaa la weydiiyey, marka qiso fiican ayay ka sheegtay. Kabacdi ninkaas waxaa loo bixiyey Xandala khasiilulmalaa'ika, ninkii malaa'igtu mayrtay ayaa loo bixiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu arkay adeerkiis Xamse waxaa ku sugan aad ayuu uga murgay. Waxaa timid marka eedadii Safiyo oo raadinaysa nabiga, eedadii Safiya binti Cabdilmutalib, ayadoo rabta inay aragto walaalkeed Xamse waxa sida uu u dhintay iyo sida loo galay. Markaas ayaa nabigu Zubayr binu Cawaam oo wiilkeedii ahaa oo nabigana ay ilma abtiya ilma eeda yihiin ayaa wuxuu nabigu ku yiri, ha u dirin uu yihi Safiya yaysa soo arkin Xamso, maxaa yeelay way ku qaraacmaysaa, way ka naxaysaa, ka celiyu yiri, yaysa soo arkin. Markaas ayaa loo sheegay. Markii loo sheegana waxay tiri, waa loo sheegay in la suuro dooriyo ay dhagihii iyo asagii dhammaa ay ka jarjareen, beerka kala baxeen gaaladii. Markaas waxay tiri, Ilaahay dartiisa saas loogu sameeyey, waan soo arkayaa, Ilaahay ayaana ajar ka raadsanayaa, waana sabrayaa dhibaatada iyo waxa haya. Marka ay aragtayna waa ay istirjaacsatay, Ilaahay ayay dembi dhaaf u weydiisay. Marka Sayid Xamsena waxaa lagula aasay ninkii la dhihi jiray Cabdulaahi binu Jaxsh oo asagana ay walaalo ahaayeen xagga nuugmadaho, isku naas ay nuugeen. Wuxuu yihi Cabdulaahi binu Mascuud markuu ka sheekeynayey, maa ra'aynaa rasuulallahi baakiya qatu ashadda min bukaa'ih calaa Xamsata binu Cabdilmutalib. Ma aana arkinuu yihi nabigu isagoo ooyey wax ka daran ooyintii uu u ooyey Xamse binu Cabdilmutalib, siduu ugu ooyey si ka daran ma aanan arkinuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Aad ayuu uga naxay uu yihi Xamse, ilaa uu nabigu hinraag feerhiisa laga dareemay. Haddana markii la aasayay oo la karfanayay waa loo waayay karfan la eg, ilaa maradii lagu go-i lagu duuduubay. Haddii madaxiisa la daboolona lugihi ayaa banaanaanaya, haddii lugaha daboolona madaxa ayaa banaanaanaya. Markaas ayaa madaxa loo daboolay, lugihiina waxaa loogu daboolay geed la dhihi jiray idkhar. Marka xaaladaas ay soo mareen asxaabtii rasuulka, ayagoo sidaas ka ahaa hanti iyo adduunyo ayagoo ka ahaa, ayay haddana diintan aa aragteen ee nuurkaa ee maaragtay iska diyaarsan ayayna soo gaarsiiyeen. Ilaahay ka raali noqdo. Haddii aysa saas ugu soo dadaali lahayn, haddaysa saas ugu soo dhimo lahayn, haddaysa saa ugu soo halgami lahayn, haddii aysa sidaa ugu soo shahiidi lahayn, maantay sidaan maana helneene, waa iyadoo la baabi'iyey ay mar horaa la baabi'i lahaa. Ilaahay ha ka raali noqdo dhammaantood.
Sidoo kale Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa wuxuu leeyahay Muscab bin Cumayr ninka la yidhaahdo waa iga khayr badan yuhuu yidhi. Waxaa lagu aasuu yidhi hal kafan oo asaga madaxiisa la geliyey, lugihiina ay gaari weysuu yidhi. Haddii lugihiisa la daboolona madaxii uu banaanaanayo. Marka sidaas kale lugihii geed leera idkhar loo geliyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kabacdi duco dheer ayuu akhriyey, Ilaahay ayuu ammaanay oo aada iyo aada u cajiib aheed. Marka allahuma malaka alxamdu kuluh, allahuma laa qaabida lima basadt, walaa baasita lima qabadt, walaa haadiya liman adlalt, walaa mudila liman hadayt, walaa muctiya lima manact, walaa maanica lima actayt, walaa muqariba lima baacadt, walaa mubaacida lima qarabt. Allahuma absud lana calayna min barakaatik, allahuma absid calayna min barakaatik waraxmatik wafadlik warisqik. Ducadaas ayuu nabigu akhriyey iyo duco kaloo dheeroo allahuma inii as'aluka naciima almuqiim uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkaas ayuu asxaabta ugu duceeyey. Kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiine ayuu u laabtay. Markii Madiine uu laabtay, marka qisooyin waaweyn oo cajiiba ayaa halkaas ka dhacay oo muujinaya asxaabta jacaylka ay rasuulka jeclaayeen siday uga fakarayeen. Waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ahaa gabar la dhihi jiray Xamnah bintu Jaxsh ayaa waxaa loo sheegay walaalkeed inuu dhintay, Cabdulaahi binu Jaxash, oo maaragtay la aasay. Waxaa kaloo loo sheeg waa tii Sayid Xamse lala aasay, waa soo sheegnay. Waxaa way istirjaacsato, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun ayay tiri, wayna u dambi dhaaf dalabtay. Haddana waxaa loo sheegay abtigeed Xamsa binu Cabdilmutalib inuu dhintay. Haddana sidoo kale inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun tiri, waana u dambi dhaaf dalabtay. Kabacdi waxaa loo sheegay ninkeedii Muscab bin Cumayr inuu dhintay. Markaas ayay qaylisay oo jeesato carartay. Markii ninkeedii loo sheegay, marka hore walaalkeedii abtigeeda loo sheegay, marka laakiin ninkeedii loo sheegay ayay qaylo afka ku darto carartay. Markaas ayaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina zawja almar'ati minha la bimakaan, naagta ninkeedu meel sare ayuu uga yaallaa yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo dadka kale oo dhan aysa uga oolin ayuu uga yaalaa. Waxa weye waa qof ay ilaa mustaqbalkii iyo noloshii iyo wadaagayaan, meel aan bini aadamka kale iska gaarin ayaa ninkii naagtiisu ay iska gaaraan. Qisooyinka dhacay waxaa ka mid ahaa gabar reer Bani Diinaar ah ayaa waxaa loo sheegay in oo ninkeedii la dilay. Haddana waxaa loo sheegay in oo walaalkeed la dilay. Waxaa loo sheegay in aabaheed la dilay, dagaalka Uxud ay ku wada dhinteen. Intaasoo dhan markii loo sheegay waxay leedahay, famaa facala rasuulullah, rasuulka Ilaahay muxuu sameeyey? War rasuulkii ka warama, waa fahmay kuwaas waa dhinteene, rasuulkii ka warrama, asagu ma nool yahay, xaaladuu ku sugan yahay? Markaas ayaa waxay ku yidhaahdeen, khayran yaa umma fulaan, nabigu khayr ayuu ku sugan yahay, waa xaaladiisu waa okay. Markaas ayaa waxay tiri, huwa bixamdillaahi kamaa tuxibin, nabigu alxamdulilah waa ladan yahay, waa fiican yahay sidaa jeceshahay. Markaas ayaa waxay tiri, aruuniihi xataa andura ileyh, itusay tiri, isha ii saara ilaa aan fiiriyo si aan u arko, itusa. Markaas ayaa la tusay oo waxaa la yidhi wakaas rasuulkii calayhi salaatu wasalaam. Markii ay aragtayna waxay tiri, kullu musiibatin bacdaka jalal, musiibo kastaahi iyo dhibaato kastaahi oo nagu dhacdaahi waa ay fududdahay, waa ay yar tahay marba haddii adigu aad nooshahay. Allahu akbar. Aabaheedaa dhintay oo walaalkeedaa dhintay oo zawjkeedaa dhintay. Waxay tiri waxaasoo dhan waa fudud yihiin, waxba ma aha waxaasoo dhan marba haddii adiga nafta kugu jirtay, tiri rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Marka bal fiiri maxabada heerka ay gaartay. Ilaa rasuulku waa inuu cid kasta kaaga wanaagsanaada, waa inuu cid kasta kaaga qiimo bataa, waa inaa cid kasta ka jeceshahay. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaari Muslimka. Qof adinka in ka mida iimaan lagama helayo ilaa aan anigu noqdo mid ay ka jecel yihiin ama qofkaasi uu ka jecel yahay waalidkiisa, awlaadiisa iyo dadka oo dhan, bini aadamka oo dhan. Maxaa yeele nabigu waa ku badbaadiyey, naaruu kaa badbaadiyey, jahligiiu kaa badbaadiyey, mugdigii gaalnimadku kaa saaray, nuurkii islaamku kuu saaray, Hadhow asagaad janno ku galaysaa rumaynta aad rumaysay, beeninta aad beenisana naaraad ku aadaysa haddaad beenisid. Marka cid kastaba annabiyu awlaa bilmu'miniin. Sayid Cumar oo maalin maalmaha ka mida nabiga la socda calayhi salaatu wasalaam ayaa nabigu gacanta Sayid Cumar haystay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallaahi, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsi allatii bayna janbay. Rasuulka Ilaahay, adigu wax kasta waa iiga fiicanta, wax kasta waan kaa jeclahay markii laga reebo naftayda, macnaa xabadkayga ku jirta. Markii naftayda laga reebo adigan cid kasta kaa jeclahay, rasuulka Allah. Markaas ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadih laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsih. Cumarow, qof adinka in ka mida iimaan ma yeelanayo ilaa uu naftiisa iga jeclaado. Markaas ayaa wuxuu Sayid Cumar yidhi, inta fakaray uu ogaaday nebigu inuu xataa naftiisa uga fiican yahay. Maxaa yeelay naftiisu waxay ku hogaamin kartaa dhib, fasaad, waxay ku hogaamin kartaa macaasi, waxay ku hogaamin kartaa dembi qofka. Laakiin Nebi Maxamed waxaan khayr ahayn kugu hogaamin maayo. Markaasuu yidhi: yaa rasuulallaahi, anta axabu ilaya min kulli shayin xataa min nafsi. Rasuulka Ilaahayow, adiga ayaa wax kasta iiga fiican macaa naftayda. Markaas ayaa rasuulku yidhi: al ana yaa Cumar, hadda ayaa iimaankii runta ahaa, iimaankii buuxay ayaad haysataa. Marka waxyaalahaas ayaa dhacay. Sidoo kale gabadhii la dhihi jiray Umu Sacad binu Mucaad oo ordaysa ayaa timid. Markay timidna Sacad ayaa faraskiisa hogaankiisa haystay. Markaas rasuulka faraskiisa hogaankiisu hayay. Markaas ayaa Sacad wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallaahi ummi, rasuulka Ilaahay hooyaday waa tanu yidhi. Marka ayaa rasuulku ku yidhi: marxaban bihaa, yani ha soo dhowaato. Markaas aa nabigu soo ag istaagay. Markii ay soo dhowaatay ayuu nabigu uga tacsiyeeyey wiilkeedii oo ahaa Camar binu Mucaad oo dhintay. Ayaan rasuulku uga tacsiyeey oo yidhi: Camar binu Mucaadna waa dhintay wiilkaaga, Allah u naxariisto, oo Sacad binu Mucaad la dhashay. Markaas ayaa maxay tiri gabadhaas? Bal u fiirsa maxabada iyo jacaylka ka soo horeeya. Waxay tiri Umu Sacad: amaa idaa ra'aytuka saaliman faqad ishtawaytu lmusiiba. Marba adiga haddaan ku arka adoo nabad qabta, rasuulka Ilaahayow, adigu haddaadba nabad qabto, si nabad ah aad ku soo badbaaday, musiibo kastaba waan yaraystay, tiri. Wiilkaygii oo dhintay iyo asxaabta le'ata iyo dhibka islaamka soo gaaray iyo kulligood adigaa ka daran. Maxaa yeele islaamka dham haddii Nebi Maxamed la waayo calayhi salaatu wasalaam, haddii nebiga la dili lahaa, islaamkaba saasay ku dabargoy lahaayeen. Yaa qofka musiibo, haddii musiibo weyn qofka ay ku dhacdo, wuxuu rasuulkeenuna amray inuu Nebi Maxamed xusiisto. Haddii musiibo weyn kugu dhacdo, Nebi Maxamed xusiiso. Maxaa yeele nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lan yusaabuu bimithli. Muslimiinta aniga dhibka macnaha anigoo kale, dhibkaygoo kale dhib ah kuma dhico doono. Weytada ay nabiga Maxamed waayeen dhib uga weyn ma jiro. Marka haddii aad dhibaata ku soo gaarto, haddaad xusiisatid, war waxaas iska dhaaf, Nebi Maxamedaaba weydaye, Nebi Maxamedaaba ku dhaafaye, Nebi Maxamedaaba lagaa qaataye, Nebi Maxamedaaba Ilaahay kaa oofsadaye, maxay tahay waxaa kalood ka naxaysaa? Ya kullu musiibatin bacdaka jalal, musiibo kastahay adiga kabacdi waa fududa. Marba waxay tiri gabadhaana, haddiiba adigu aad nabad qabto oo aad sayf tahay, alxamdulilah. Waxay tiri waxa kaleo dhan waxba uma arkay tiri. Ya waxa kale oo dhan waxba uma arka ayay tiri. Marka halkaas waxaa ka muuqatay maxabada iyo jacaylka ay asxaabta rasuulku ay qabeen, maxabada iyo jacaylka ay asxaabta rasuulku ay u qabeen gabdhihii reer Madiina, sidaas ayay rasuulka usoo dhoweeyeen. Marka waxay tiri musiibo kastaba waa fududa marba haddii ay adigu aada nabad qabtay. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu wuxuu u yeeray dadkii la dilay Uxud la dilay dadkoodiyo. Markaas wuxuu yihi: yaa Uma Sacad, abshirii wa bashirii ahlahum. Umu Sacaday, horta aduu bishaarayso, dadkoodiina u bishaaree. Nabigu caleyhi wuu u duceeyey dadkii shahaadadaas ka dhinteen, ayadana wuxuu ku yidhi: adiguna bishaarayso, ayagana u bishaaree. Ina qatlaahum taraafaquu fi ljannati jamiican, uu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam.
Dadkii ka dhintoo dhan dhammaantood jannada ayay ku kulmeen oo ku saaxiibeen. Waqad shafacuu fii ahlihim jamiican, ahelkoodiina waa u shafeeceen yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa waxay tihi radiinaa yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiyow waa raalli noqonay. Waman yabkii calayhim bacda haada, yaa markaas intaas kabacdiba mar hadday jannada galeen ayna noo shafeeceen, yaa waaya qofka ooynaya oo ayaga u ooynaya kuwaas hadda kabacdi? Waa raalli noqonay tiri rasuulka Ilaahay, rasuulka Ilaahay waa raalli noqon. Kabacdi waxay tiri Umu Sacd ayaa waxay nabigu ku tiri yaa rasuul Allahi udcu liman khallafuu minhum, rasuulka Ilaahay ow dadkii ay ka tageen u duce, kuwa nool hadda u duce. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam allaahuma adhib xusna quluubihim wajbur musiibatahum wa axsin alkhalafa calaa man khullifuu. Ilaahay wuxuu yihi quluubtooda tiiraanyadooda iyo murugtooda ka tagsi, ilaa humuumta ka qaad, ilaahu musiibadooda kab iyo dhibaatada ku dhacday, ilaahow inay dadkii looga tagayna ay si fiican ula dhaqmaan, ilaahow karsi. Intaas ayaan casharkeena ku joojinaynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.